Usaame weliba wuxuu weeraray saldhigga degmada Ceeldheer oo adeegii bulshada uu ka socday uu weeraray si iskiis.
Baa kay tilaabo soo qaada, dhig qoriga, dhig qoriga. Markuu yirina waa la boodiyey qoriga, marka xabad waa ku jirta, laakiin aad maysan isugu jirin, waa kusii fadhiisay.
Askariga dagaalkoo socdo ka fakada goobta dagaalka in xabadka xabad loogu
Aniga garabkiisaan ka imiday, intaan ka qabtay, waraa digtorow, dhig qoriga, qoriga dhig mugaa iri, gacanuu saan ugu yiri, mugaa saan iri, lugaha isugu dhuftay.
Waxaa jirtay in saraakiisha guutada ee difaaca dagaalka ku sugnaa awaamiir fareen saraakiisha maxkamadda hortaagan ee kale ah: 1, Xidigle Xoogga Cabdi Maxamed Cumar; 2, Xidigle Xoogga Muxudiin Cumar Cismaan; 3, Xidigle Xoogga Calas Muumin Bare; 4, Cabdiqaadir Maxamed Cumar. Eedeysanaha shanaad, Xidigle Bool Cumar Maxamed Cumar, oo ah taliyaha saldhigga degmada Ceeldheer, waxa uu joogaa taliyaha, wuxuu joogaa saldhigga degmada Ceeldheer, waxa uu mas-uul ka yahay taliska booliiska ee degmada Ceeldheer. Ceeldheer sida wada ogsoonahay waxay ku taallaa goob furin ah, waxaa ku xeeran cadow, waxaa hareeraheeda ka socdo waa howlgal lagu baacsanayo cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab, oo sida wada ogsoonahay doraad iyo maalintii ka horreeyeyba ay dagaalo waaweyn ka dhaceen, cadowgana jab xoogan lagu gaarsiiyey. Eedeysane Xidigle Bool Cumar Maxamed Cumar waxaa loo keenay ciidan dembiya ciidan ka soo galay goobta dagaalka oo badan. Ciidankii waxay iskugu jireen ciidankaasi qaybta 21aad iyo qaybta 27aad ayay isugu jireen iyo qayb Gorgor ah. Qaybtii 21aad wuu xajiyey, wuu haayey, Gorgor wuu haayey, laakiin wuxuu fasaxay ciidan dembiye ciidan ka soo galay goobta dagaalka ee ka tirsan qaybta 27aad oo kor u dhaafay tobaneeyo ciidan ah, oo 9 ka mid ah ay u xirneed maxkamadda ciidamada qalabka sida oo baaristoodu socota, oo qaarkood horgeyn loo sameeyey, ayuu si iskiis ah u fasaxay. Taariikhdu markay ahayd 17da bisha 10aad 2024 ayaa waxaan aaday saldhigga si aan shaqo uga soo qabto. Waxaa isla soconnay garsoore socdaal. Goobtaa markaan tagnay oo taliyaha saldhigga la kulannay oo aan weydiinay maxaabiis aan listigooda wadanay, hebel iyo hebel iyo hebel nookeen aan dhahnay, waxa uu noogu jawaabay: maxaabiistaasi hortiin saakay ayay baxeen daqiiqda ka hor. Yaa daayay maxaabiistaas maxkamadda ciidamada qalabka sida u xirneed baarisaa ku socota? Yaa daayay? Cidee fasaxday? Aniga iskay u daayay, ayuu yidhi.
Markaan soo naana waxba ciidanka maysan dagaal gelin, ciidankaasoo mid ahaan maysan dagaal gelin. Intaas markay dhacdaan soo laabanay. Maalinka dambe oo ciidankii aan faylino la faylinayo, taliyaha guutada wuxuu ahay oo markaas ciidanka hortaagnay baakaay u ahay, waa qudbeeyey, wuxuu dhahay: yaa qofka aan dagaal gelin waxba risaas ma la siinayo. Inta markuu yidhi, aniga ciidankaygaan hortaagnaay, asagoo ayaguna meelgeesa iga jiraan ku fayshanaayeen. Inta markuu ku yidhi, waxay yidhaheen: aniga dagaalaan galna, saan waaye, saan waaye, inaan dagaal gelina taliya ururkaasaa ka markaatiya, sayidi waa ka markaatiya, asaan u yeeraha. Waa i yeeray, waraa saydow kaalay yidhi. Saydow kaale markuu dhahay, waa soo dhaqaa ninkaan inta istaago, dagaal waa galnay, qora saban hore sitay oo xataa aakama sitay, dagaal waa galnay, waa galnay, rasaasta waan la siin, haddaan la siinna waxaan kala baxayna ma jiraan. Waryaa dagaal ma gelina, digtoona qaa inaad tahay, fadhiiso, fadhiiso. Markuu yidhi, kelmad kale kusii celshay, baa kay tilaabo soo qaada, dhig qoriga, dhig qoriga. Markuu yidhina waa la boodiyey qoriga, marka xabad waa ku jirta, laakiin aad maysan isugu jirin, waa kusii fadhiisay, gantii ula raadshay, macnaha inay fadhiisato. Markuu sidii ula raadshay, aniga garabkiisaan ka imiday, intaan ka qabtay, waraa digtorow, dhig qoriga, qoriga dhig mugaa iri, gacanuu saan ugu yiri, mugaa saan iri, lugaha isugu dhuftay, mugow sii dhacaan qoriga heri ka yiri.
Sidoo kale waxay geysteen amar diidu, sidoo kale waxay geysteen xaquuqdii ciidanka iyo difaacyada ku cunayeen inay ka hor istaageen, taas oo khatar ku ah ciidanka difaaca soo jeeda. Waxay si cad ugu xadgudbeen qodobka 71aad xeerka ciqaabta Soomaalida, wadajir ah, si wadajir ayay u galeen. 157 si wadajir ayay u amar diideen. Waxay ku xadgudbeen qodobada 157, 159, 166, 167, 184 ayay ku xadgudbeen. Waxaan sidoo kale codsanaynaa in ciidannimada laga saaro, uma qalmaan ciidamada, sidoodan loogu qaado qodobada aan kusoo eedeyn. Eedeysanayaasha saddexaad, eedeysanaha saddexaad Cabdishakuur Maxamed Jaamac.
Waxa uu sameeyey ka tegid goob shaqo, difaaciina uu ka tegey, amarna saraakiisha xukumaysa uu ka diiday, isagoo ku xadgudbay qodobada 104 iyo 157 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha afaraad, dable xoogga Usaame Cabdi Xuseen Jimcaale, iyo eedeysanaha shanaad, dable xoogga Cabdishakuur Axmed Aadan, waxa ay geysteen dembiye ciidan oo kala duwan: amar diidii sameeyeen, iskuday dil sargaali sameeyeen, qalqalin bulsho sameeyeen. Usaame weliba wuxuu weeraray saldhigga degmada Ceeldheer oo adeegii bulshada uu ka socday uu weeraray si iskiis. Ciidanka booliisku ayagoo sharciga ilaalinayo way dili kareen, ma dilin. Waxay waceen taliyihiisii, la xiriireen sargaal askarigaasoo kaa tirsan ayaana weeraray ee kaalna imaa bay yidhaheen. Sidaasaa lagu qabtay. Mar labaadoo taliyihiisi iskuday dil ku sameeyey. Waxa ay ku xadgudbeen qodobka 434/77, 326/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala aqriyo 157, 197 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Ayagana waxaan codsanaynaa inaana bun loogu dhimin, ciqaabta midda uga adagna looga xukumo, ciidanimadana uma qalmaana laga saara codsanayna ayagana. Eedeysanaha lixaad ee Mukhtaar Muumin Cabdulaahi iyo eedeysanaha toddobaad, deble xoogga Cumar Ibraahim Axmed, iyo eedeysanaha sideedaad Maxamed Xuseen Geesey, eedeysanaha sagaalaad oo maqano ah Maxamed Ibraahim Jiirow, eedeysanaha 10aad oo asigana maqano ah Cabdiraxiin Xasan Cabdi, waxa ay geysteen amar diido, ka tigid goobta shaqada ah markii uu dagaalku socdo. Waxa ay ku xadgudbeen qodobada 157 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 329, 304 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida waqtiga dagaalka. 334 304 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida waqtiga dagaalka muxuu dhigayaa? Wuxuu dhigayaa askariga dagaalkoo socdo ka fakada goobta dagaalka in xabadka xabad loogu dhufto. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa shanta eedeysanaba inuu maxkamaddu dil toogasho ku xukumo si ay ciidanka intiisa kale ay ugu tusaale qaataan. Sidoo kale waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, afarta sargaal ee aan soo sheegnay ee talihurumada ah, saddexda sargaal ee talihurumada ah iyo sargaalka afraad ee talikooxa ah, in lagu qaado dembiga ay geysteen, islamarkaana bun looga dhimo qodobada aan kusoo eedeynay, weliba looga xukumay ciqaabta ugu adag. Sidoo kale waxaan codsanaynaa taliyaha saldhigga Xidigle Bool Cumar, waxaan codsanaynaa qodobada aan kusoo eedeynay inaana bun looga dhimin, ciqaabta ugu adag asigana looga xukumo. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.